Wasiirka ammaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ciidamo tababar uu usoo dhammaaday, kuwaasi uu sheegay in la geyn doono magaalada Hobyo. Maxamed Daahir, wasiirka ammaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay ciidamada tababarka uu usoo dhammaaday, wuxuuna sheegay in ciidamadaasi ay gaarayaan ilaa 275 askari, kuwaasi uu sheegay inay soo qaateen tababar soconaya 6 bilood, wuxuuna tilmaamay in maalmaha fooda nagu soo haya la geyn doono magaalada Hobyo.
Jira ciidamo tababar ku jiray muddo 6 bilood ah oo tababarkooda uu soo gabagaboobay maanta. Ciidamadaas tababarkoodii waa lasoo gabagabeeyey, qalabkoodii military waa loo soo dhammaystiray. Waa ciidamo ilaa 275 askari gaaraya. Waxay u socdaan oo loo qorsheeyay inay ka qayb qaataan sugidda amniga gobolka Xeeb, khaasatan magaalada Hobyo. Ciidankan waa ciidankii sida rigliga u joogi lahaa xeryaha gobolka Xeeb, khaasatan magaalada Hobyo. Waa ciidankii ka qayb qaadan lahaa sugidda amniga.
Dhinaca kaleeto, wasiirka ammaanka oo ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay sameeyeen howlgallo isdabajoog oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada hoos yimaada Ximan iyo Xeeb.
Aada uu u fiican yahay amniga maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaa muddooyinka lasoo dhaafay laga waday howlgallo gaar ah iyo kuwo wafdi uu horkacayay intaba, hadday tahay Cadaado, hadday tahay Dacdheer, hadday tahay Baxdo, hadday tahay Gudin Labe, intaasoo dhan wufuuda lagu soo maray, howlgallo ciidana laga sameeyey, qiimeynta amniguna aada u sarreeya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen magaalooyinka Cadaado, Godin Labe iyo Baxdo, kuwaasi oo lagu xaqiijinaya ammaanka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.